Sharma Boy ayaa hees soo qaaday, heestaasoo dhahaysa: "Xaaskaaga ma kuu biilaa? Ilmaha adeer ma u noqdaa? Anigu ilmaha waxaasaaya ma kuu siiyaa?" Wuxuu ula jeeday Xuseen Oji xaaskiisii hore. Xuseen Oji waxa uu ka jaranayay Sharma Boy xaaskiisa Malyuun oo uu si xun u caayay iyo hooyadii iyo ilmihiisa kullu.
Kuma dheereynayo. Ninka hadda kahor buu isoo caayay, anoo weligeyga aan arag. Markuu isoo caayay, asoo icaynaya aan arkay, Sharmiyo Ilkacas, Ilkacas anoon ishaynin, dad saaxiiba ah, dad walaal ah, dad ehel anoo ishayn, ninkaan dhowr mar icaynaya arkay oo igu xadgudbaya. Maalin maalmaha kamid a Ilkacas anoo isla socno markaa baa waxaan ku aragnaa meel aan ka adeeganayna asoo taagan, ma fahante?
Malyuunmaanka aad dabaqa ka soo tuuray Sharma Boy isagoo cabsan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa idin salaam saaxiib dhammaantiin meelba adduunka joogtaan. Muuqaalkan boobsiis waaye, yacni muuqaalka waa muuqaal boobsiis ah. Soo dhawaada. Horta arrinka Sharma Boy iyo wiilka Xuseen Oji lagu magacaabo waa laba wiil oo dhalinyaro ah oo caan ah, social media laga wada yaqaano, bal waxyaabaha ay isku haystaan ayaana macquul gal ahaynbo. Sharma Boy sida ogeedeenba isbuuc ka hor heesuu soo qaaday oo bartiisa yacni YouTube-ka soo dhigay. Xataa soo ma uusan soo wada dhamaystirin heesta, laakiin waxyaabo yar uu kasoo qaaday, wax yar uu kasoo qaaday heestii asaga oo soo qaaday. Heesta bilow macalaa dhammaad qof buu ku garbaashiyey, waa wiilkan Soomaaliyeed ee Xuseen Oji ayuu ku garbaashiyey. Markii Sharma Boy xali afka ayuu soo furtay, wuxuu yidhi: "Wiilkan anigoo ii gafoo," yidhi, "xaaskayga u gafay, wax oo ii reebtani ma lahan. Maxaa diidou?" dhahay, "aniga inaan yacni hees kusoo garbaasho?" Bal aan isla daawano. Wallahi waa waxyaabo aad iyo aad ula yaab badan. Wiilkan Xuseen Oji lagu magacaabo waxyaabaha laga sheegayo waa waxyaabo aad iyo aad loola yaabo, sababtoo ah ninkan saa wada ogtihiinba af fadhiya ma qabo oo qof uusan u gafaynin ma jiraba. Xuseen Oji qofkii social media hadalhayntiis ay badan tahay waa ninka keliya ee soo qaato ka jafo. Bal isla daawano. Sharma Boy muuqaal ayuu soo duubay barta TikTok, muuqaal aad iyo aad ula yaab badan. Wallahi muuqaalka markaad dhageysatid, aad muuqaalka dhegsiisid, aad si fiican u daawatid, waxaa is leedahay ninka qalbigu ka hadlay. Asla dhegeysano waxyar.
Cirka haddaa gashay ani cagahaga dhab, dhulka haddaa gashay ani dhagahaga dhab. Ilma adeeryaal, marka sheeko kale oo aan ka ilaaway baa jirto, idinkuma dheereynayo. Ninka hadda kahor buu isoo caayay, anoo weligeyga aan arag. Markuu isoo caayay, asoo icaynaya aan arkay, Sharmiyo Ilkacas, Ilkacas anoon ishaynin, dad saaxiiba ah, dad walaal ah, dad ehel anoo ishayn, ninkaan dhowr mar icaynaya arkay oo igu xadgudbaya. Maalin maalmaha kamid a Ilkacas anoo isla socno markaa baa waxaan ku aragnaa meel aan ka adeeganayna asoo taagan, ma fahante? Oo keligiis meel isku canjuuqinayo, macnaha Sharmaa wax kuu qabo iyo ninkaa waa isku dhacsantii kulama hadlaya. Raggii anoo issalaamayno, markhaatiyaal bay leedahay. Ilkacasaa joogay, DJ Fermaa joogay, Cadnaan, dad badanaa joogay. Waan dhaqaaqay, aqoon hore uma leeyahay ninkaasoo icaayaan arki jiray. Waa u tagay, in adeer iyo waran Xuseen, waxba ma dareysiinin. Video ma isla soo duubno, ummadda dhan wada arkaysay. Taas kasoo tag, sidii baan ninkaas kale ahayn. Ayadoo la joogo arrintii Somaliland iyo wixii Malyuun iyo baa dhaceysa, waxaan arkay magaalo anoo kasoo laabtay markaa Buffalo anoo kasoo laabtay habeen, waxaan arkay ninkaano gabadhii live usoo furtay oo ku socdo. Dee nin raga oo damiir leh wuu garanayaa xaaskiisa la soo caayay meesha xanuunayso. Anoo yaaban ciil dartiisaa la gariiraniyo ninkaas markuu caynayo, wallaahi oo bilaahi talaahi baan ku yidhi, jirkaa i dubaaxiyey markaa arkay soo Milyan caynayo. Anoo tii la yaaban waa isdejiyey. Ilkacsaan ninkaas ku arkay, asigii baan waa Ilkacsoo ninkaa ina adeer arrinkaas. Aniga waxaan arki jiray nin raga oo gabar markuu ku xadgudbo xaal laga qaadanayo, ma fahantay? Ama soo fariisto raaligelin ka bixiyo. Ilkacsaan wacay, inaa ninkaas adaan kuga arkay, adoon in adeerkaaga ku dhow yahay, arrinkaasuu sameeyey, ama sida ninka isagu kaya ballami iska kay horkeen ama soo maahan sababtuu kusoo caayay. Xaaskayga baa u baahnahay, ay anaa kugu soo celinaya. Goormuu caayay? Ilkacsaa baxay, cabaar iga maqnaa, soo xanaaqsan, warniyo waxaan anoo igu kafanayo maxaa qabiilkiisoo caynaya, waxaan cid celin karta mana ah. Tii anoo la yaaban shib waa isaga dhacay. Haddana live kaleeto markii dambe waa xanaaqay, hees baan kusoo garbaashay. Marka ninkan cid ceshata ma lahan. Markii lasoo aado oo laiska dhiciyana, yaa dad baa qabiil ahaan u difaacayo.
Ma fahantay? Horta aniga ninkan hadduu qabiilkayga ku xadgudbay iyo shakhsiyadeyda, aniga Sharma ahaan qabiilna uma caynayo, asigana uma caynayo. Nin ragaa ahay aniga oo caan oo fanaan oo caayo maahane wax walbo meesha u fadhiyo, laakiin familkayga, xaaskayga iyo ilmahayga iyo hooyaday, dadkaas.
Laakiin Xuseen Ojiyo, aniga waxaan ku leeyahay, qof shaksi haddaa is haysataan, dee qofkaas shaksiga uun isqabta. Sharma Boy, fiiri, adigoo is haysataan oo maalin walba aa wax ka sheegtid, dee familkaada uma xadgudbo, dee familkaada wax kama sheego. Cunuga adiga dhasha xataa waa aragtay muuqaalka hadda soo yacni u ammaanayay, wax kama sheegin, qabiilkaaduusan u gafin. Dee adigu waxaa yacni ku qurux badan inaadan qabiil Soomaaliyeed aadan u gafin, ilaa sababtoo qabiil aad caysid wax sahlan ma aha. Qof yar aa caysid baa maalinka qiyaamo lagu soo hor istaajinayaa, aa weliba dembiga qofkaas ku samaysay ajirkaada baa asaga la siinayaa. Ka waran haddii qabiil dhan aa u gaftid, aa 24 sac mar walbo live soo gesh aa qabiil dhan caysid? Dee adiga waxa weye aakhiradaada iskaga ciyaar ayaan ku leeyahay, Xuseen Oji. Waxa weye wiilkan Soomaaliyeedna yacni soo sheegay, anigu wuxuu dhahay qabiilkaadana ceyneynin, qabiilkaada waa dad sharaf leh. Wuxuu dhahay cunuga adiga dhashay aadan ceyneynin, aanan ceyneynin, laakiin wuxuu dhahay shakhsi to shakhsi aan isqabanno, macnaha anigii adiga aan isqabanno. Run ahaantii dagaalkaas ayaa aad iyo aad ceerka u galay. Waa wada ogtiin, waa la wiilo dhalinyaro ah ee baraha bulshada caanka ah, haddana waxay isla sii joogaan Marey. Soo sheegay Sharma Boy wuxuu ugu dacwooday Ilkacase Qays. Wuxuu yidhi, "Warniyo, ninkan ada ina adeer tihiine, ninkan iga soo xali." Markuu u diray Ilkacase, wuxuu yidhi, "Niyo, ninka aniga maba karayabo yaa."
Malyuunmaanka aad dabaqa ka soo tuuray Sharma Boy isagoo cabsan oy gacan iyo lug ka jabto, isbitaalka la geeyey oo la yidhi booliskana ha laga qariyo, dadka yaan loo sheegin. Ku qarinay oo ku qarinay oo ku qarinay. Siqraan baa tahay. Khamriga markaad cabtidna gabadha unbaad kurka qaban, daaqadda unbaad ka tuuraysaa un. Warniyow, hadda qofkan waa qofkii shalay lalahaa yaan booliska loo sheegin, ha laga qariyo booliska. Mar kasta oo Sharma Boy uu khamri soo cabo, xaaskiisa gacan buu ka jabiyaa, intuu qabtuu dabaqa ka tuuraya. Teeda kale, reerka Mareexaane dhiigba ma lahaba. Gabadhanadii baa dabaq laga tuuray, Malyuunmaanka lug iyo gacan bay ka jaban tahay, maba dhahayaanba, maba aarsan karaanba. Sharma Boy gabadhiisa 7 jeer ka badan buu furay. Diinta Islaamkana ma ogola naag in 9 jeer la furo. Hadda gurigay joogtaa, xaaraan buuna ku qabaa. Ha la weydiiyo gabadha, meeqo jeer baad furtay? Aniga wax cad baa idiin hayaa. Muqdisho markuu joogay meeqo jeer buu furay? Maraykan intuu imaadana meeqo jeer buu furay? Ilaahay ka cabsada, waxba ha noo kala helinina, runta sheega. Xamar markuu joogay gabadha meeqo jeer buu furay? Halkan markuu joogana gabadha meeqo jeer buu furay? 9 jeer gabadha la furay ee hadda la qabo, diintee lagu qabaa?
Sharma Boy ayaa hees soo qaaday, heestaasoo dhahaysa "Xaaskaaga ma kuu biilaa? Ilmaha adeer ma u noqdaa? Anigu ilmaha waxaasaayaa ma kuu siiyaa?" Wuxuu ula jeeday Xuseen Oji xaaskiisii hore. Xuseen Oji waxa uu ka jaranayay Sharma Boy xaaskiisa Malyuun oo uu si xun u caayay iyo hooyadii iyo ilmihiisa kullu. Kadibna wuu u aamusay muddo badan. Kabacdi bahal heesoo kulul buu dab ka soo qaaday. Heestii maxay dhalisay haddaba? Heestii waxay dhalisay buuq fara badan. Xuseen Oji live buu soo galay. Waxa uu yiri, "War hooy, gabadha aan reerka ka qabow." Hadda tii hore laga hadlayay, tii uu hadda qabow, gabadhiina Sharma Boy ka difaacda. Darwiish Hawd baa soo boodayoo afku furta, caybuu qaadayoo huluf iyo halaf buu kala dhigay Xuseen Oji. Marka gabadhuu qabo reerkeedii oo weerar kusoo qaaday, maadaamuu yiri ii difaaca, gabadhiina difaacda. Anigu dhaqashadeedaan leeyahay, hadii dhiiggeeda malihi iyo reerkii oo shanta furiful ardi ku qaaday ayaa Sharma Boyna ugu dar. Sharma Boy wuxuu yidhi, "Aniga waa rabaa inaad saas u qaylisid, sababtoo ah si xun baad ii cayday, xaaskayga u cayday, oo intii baan kaa goosanay." Bahasha meel kharaar bay maraysaa.
Ilma aadan dhalin ma haysan kartid. Maslax Mideeye cunugiisa u celi niyo. Ninka keliya waxaa tahay naagtiisa ka shikiyey.
Wiil dartiisaa la gariiraniyo ninkaas markuu caynayo, wallaahi oo bilaahi talaahi, waxaan ku yidhi jirka i dubaaxiyay markaa arkay soo milyan caynayo ninkaan. Hadduu aabihiisa wax u tari waayey, aniga adeerkiisa ah oo joogo waana biilayaa ila adeer. Waxba daaqadaha gabdho iyo dumar iyo madaxa isku gelin iyo reere iyo qabiil ah. Aniga adeer baashan taagan tahay, abtibacaale.
Inaan gabadh madhibaana guursadaa baa ii fiicnaydba.
Soo wacaya aad uga shakisan tahay Inaad guursado Queen of Khaatumo.
War anaa idin wada wasa idinkiyo hooyadiinba niyow, toos baan idin wasayaa.